Kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay qiratay in tiradii ugu badneed ee laga dilo hal mar in looga dilay dagaalkii degmada Ceeldheer ka dhacay shalay. Laakiin imise ayay ahaayeen ayaad isleedahay tirada Al-Shabaab ee soo weerartay Ceeldheer shalay? 3500 oo khawaarijta ka tirsan ayaa Ceeldheer soo weeraray, sida uu qirayo midkan oo ka mid ah khawaarijtii weerarka soo qaaday oo haddana ku jira gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
3000 markii la isku dardaro, 3500 iyo meelahaas ahayn. Taliyahani markii ugu horreysay habad bilaabanaysa ku dhintay. Ciidan badan oo ayaa meesha ku dhintay, dadka kalena way carareen.
Imise horjooge ayaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay Ceeldheer shalay? Maxay ahaayeen ujeeddada ay ka lahaayeen? Macluumaad dheeri ah oo kasoo kordhay weerarkaasi ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida aad dhammaantiin la socotaan, kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa shalay kusoo qaaday weerar culus oo ay ku doonayeen inay magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan. Laakiin taas waxaa diiday geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Laakiin khawaarijta ayaa markii ugu horreysay qirtay in xubnihii ugu badnaa oo khawaarija oo hal goob ama hal dagaal looga dilo in looga dilay dagaalkii Ceeldheer. Loogama baranin khawaarijtu inay sheegtaan miidadka tirada intaasi la eg oo looga dilay dagaalkii Ceeldheer, laakiin taasi waxay muujinaysaa inaanay marnaba qarsoomi karin jabkii shalay soo gaaray kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
In ka badan 500 ilaa 400 oo kooxda khawaarijta ka mid ah ayaa la sheegayaa inay dagaalkii shalay ay ku dhinteen. Maleeshiyadu number intaasi ka yar ayay qirteen, laakiin marba haddii Shabaab ay tiro intaasi leeg ay qirteen, waxay ka dhigan tahay in shan ijibaar laga dilay, sababtoo ah maleeshiyadu meeshii 20 nin kaga dhimato waxay yidhaahdaan laba nin ayaa looga dhinta. Inay qirtaan wax ka badan 200 oo kooxda khawaarijta ka tirsan in la dilay waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan 500 ilaa 600 oo khawaarijta ka tirsan in halkaasi lagu dilay. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee dagaalka kasoo kordhay waxaa ka mid ah in shan maleeshiyada ka mid a oo horjoogayaala in dagaalka lagu dilay, oo uu ku jiro taliyihii hogaaminaya 500 ee Shabaabka ah ee shalay soo weeraray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida uu sharaxayo mid ka mid a kooxdii khawaarijta ahaa ee weerarka soo qaaday oo hadda maxbuusa kuna jira gacanta ciidanka xoogga dalka iyo dowladda federaalka. Ninkan aad u jeedaan ayaa noo sharaxaya tiradooda, horjoogayaasha laga dilay iyo halka ay ka yimaadeen intaba. Ila daawo horta in yar oo hadalkiisa ka mid ah.
3000 markii la isku dardaro, 3500 iyo meelahaas ahayn. Taliyahani markii ugu horreysay habad bilaabanaysa ku dhintay. Ciidan badan oo ayaa meesha ku dhintay, dadka kalena way carareen. Anigana ciidamada dowladda gacanta igu haysa, wax dhiba liima geysanin. Amiirka intuu ku dhintay, dagaalku ku dhintay. Ya. Waa iga carareen ayagoo socdaa. Markii gadaal usoo ciidamada gadaal usoo laabteen, ciidankan iska gudoomiyeen, xaaladdu ku adkaataya. Aniga amiirka oo aniga khaaska ama iska ka Cali baa la yidhaha ya.
Cali ninka ka sarreeya magaciisa?
Cali nin Macali Abaas loo yaqaan.
Macali Abaas maa la
Ah.
Intuu joogaa?
Intuu joogay hadda hadeer meesha dagaalka aan kasoo qaaday bishan dhexdeeda gobolka dhan ii keenay, Galgaduud ii keenay. Haddana intaa weerar ku qaadaysaan, macnaha Ceeldheera weerar lagu qaaday ogaanan. Bishan dhexdeeda xaafadana laga soo wadeynay. Runtii markii horena waxaan ahaa nin oo masaajid xir xir ku ah rais inta la keenay. Bishan dhexdeeda gobolka dhan ii keenay, Galgaduud ii keenay. Haddana intaa weerar ku qaadaysaan, macnaha Ceeldheera weerar lagu qaaday ogaanan. Bishan dhexdeeda xaafadana laga soo wadeynay. Runtii markii horena waxaan ahaa nin oo masaajid xir xir ku ah.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waa guul weyn oo ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha deegaanka ee dagaalka kula jiro argagixisada Al-Shabaab, waana sidoo kale dhabarjab weyn oo gaaray Khawaariijta. Muddo bilooyin oo Al-Shabaab meelo fara badan oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud ka midaba ay soo weerarayeen, kani wuxuu noqonayaa dagaalkii ugu cuslaa ee khasaarihii ugu badnaa uu kasoo gaaro maleeshiyada, sida iyaguba ay qirteen, waana dhabarjab xoog leh oo gaaraya kooxda. Guul ayaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka meel walbo ay dalka ka joogaan oo ay dagaal kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Aad baa u mahadsantihiin, idinkuna muuqaalka leeg noo saaro oo sii share gareeya.